Dabley hubeysan ayaa waxa ay weerareen saddex xarumood oo ciidamada Faransiiska ay ku leeyihiin dalka Maali. Mintidiina la xiriirinayo Alqaacida ayaa gantaalo ku qaraacay saldhigyada ciidamada Faransiiska ee Kidal, Menaka iyo weliba Jaw ee waqooyiga Maali saacado yar gudahood weerarada dhifka ah ee iskudubaridka ah ee lala beegsanayo ciidamada caalamiga. Afhayeenka ciidamada Faransiiska Thomas Rumigur ayaa waxa uu sheegay in xeryaha ay la kulmeen dab aan toos ahayn, laakiin ma jiraan wax dhimasho iyo dhaawac ahi oo lasoo wariyey, taasi oo muujinaysa in saldhigga keliya ee waxyeeladu ay soo gaartay uu yahay saldhigga UN-ka ee ku teedsan saldhigga Faransiiska ee Kidal. Madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey weerarkaasi. Kooxda Alqaacida ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku daabacday baraha bulshada oo ay ku sheegatay in weerar gantaalo ah ay la beegsadeen saldhigga ciidamada Faransiiska ee waqooyiga dalka Maali, ayagoona sheegay inay ugu argudayeen dil ay u geysteen ciidamada Faransiiska Bah Ag Musa oo ka mid ah hogaamiyeyaasha militariga ee kooxda Alqaacida ee waqooyiga Afrika 10-kii bishii Nofembar ee sanadkan.